Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ciidan ciiddeeda kale inuu annagoo nabada nagu gaadhsiiyo, caafimaadna qabna, maantana sama iyo farxad inaan ku iidno. Waxaa kaloon doonayaa inaan Ilaahay uga baryo ummadaha islaamka ee tabaalaysan ee mushkilada colaadda, abaarta iyo dhibaatooyinka kalete ka jira inuu Ilaahay ka qaado, khaasatan dhulka aan xidhiidhka walaaltinimada wadaagna ee Soomaaliya, inuu Ilaahay nabad ka keeno, nabad ay dadku ku noolaadaan. Mushkilada dhowaan ka dilaacday dalka Suudaan, dadka muslimka ee Suudaanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay aamiin ammaan iyo nabad siiyo. Xusuus dheeraada waxaan u diraynaa walaaladeenna Falastiin ee ciqaabada haysata. Waxaanan leenahay waan idin garab taagannahay, Ilaahay garabkiina ha galo. Muslimiinta Indiya, khaasatan Kashmiir, dhibaatada haysata waan garab taagannahay, iyo meel kastoo muslimiintu ay ku dhibaataysan yihiin waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad, nabad iyo wanaag siiyo. Falastiin ciqaabada haysata waxaanan leenahay waan idin garab taagannahay, Ilaahay garabkiina ha galo. Muslimiinta Indiya, khaasatan Kashmiir, dhibaatada haysata waan garab taagannahay, iyo meel kastoo muslimiintu ay ku dhibaataysan yihiin waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad, nabad iyo wanaag siiyo. Ugu dambaystii waxaan idin leeyahay meeshan sida aan isugu soo baxnay, muslimnimaanu ku soo baxnay, annagoo isku wada duuban oo iswada jecel ayaan isugu nimid. Qabiil iyo qoys ugu halkan kumaan iman. Waxaan jeclahay inaan halkaa ka sii wadno oon sare u sii qaadno oo aan xoojinno midnimadeenna iyo wada jirkeenna iyo wada shaqaynteenna iyo kala dambeynteenna iyo ismaqalkeenna. Guul weyn baan gaaraynaa haddii aan isku duubnaano haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Soomaalinimadanay ku fiican tahay iyo muslimnimada in heer hoosoo kale loo sii wado wax faa'iido oy leedahay. Weliba waddankan aan joogno oo annagu aan ku tiro yarnahay, waxaa noo fiican in aan xooggeenna ku miijinno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa inuu idin waafajiyo midnimadiinna, kalgacayl iyo wanaag iyo walaaltinimada inaad ku noolaataan. Xaafaddan waad aragtaan inaan ku soo korornay, ganacsigeennana uu caaddaasi marayo, tiradeennu inay soo kordhayso Ilaahay mahaddii. Dad tiro yar baan ahaan jirnay, maantana waan isdhalnay, ubadkeenna iyo carruurteennii baa meel kasta jooga. Inaad xoojisaan aqoonta weliba iyo dhaqanka. Soomaalida qurba joogga ah way dhaqan wareegayaan. Af Soomaaligu qurbaha carruurta ku nool iminka kuma hadasho, diintuna way ciriiri bay ku tahay. Marka waan ogahay qurba joog fara badan inay dib ugu soo noqonayaan oo Isliina ay xaruntoodii tahay maanta. Marka xoojiya aqoonta iyo waxbarashada iyo madrasada carruurta iyo diintana ku adkaysta. Marka assalaamu calaykum, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciida ciid wanaagsan ku ciida, sama iyo farxad ku ciida. Guul baan idin rajaynayaa haddaan nahay annagu ummadda Soomaaliyeed. Hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.